Asalaamu calaykum. Magacayga waa Yaasmiin Faarax, reer Columbus ayaan ahay. Maantay waxyaalaha aan rabay inaan ka hadlo dad badan baa ka hadleen, ma fahantay? Marka annakoo dhan indheheena waxay fiirinaysa Laascaanood iyo Laascaanood dhibaatada ka jirtay. Marka xabaddii oo Garowe ka dhacday qandhadeeda ilaa hadda wayna haysaa, may fahanteen? Marka wax laga filaayey ma ahayn. Marka calankaanayto meel badan ayaa, meel fog ayaa laga keenay, may fahanteen? Meel fog ayaa laga keenay. Marka hadda ma ahayn waqti oo Garowe, caasimadii Puntland oo quruxda badneed, inay xabad ka dhacdo, hadda waqtigaas laguma jirin. One man one woman vote waa wax la sugayey, waaba riyo soo socotay aan filaynay, may fahanteen? Marka aad iyo aad iyo aad baan uga wada xunnahay kulligeen. Marka sababtaas maanta ma rabin inaan hadlo kowdhe, laakiinse waxaan idhi haddaana hadlin yaa hadlayo, haddaana hadlin yaa hadlayo? Sababtoo ah quruxdiinna maantay markaan wada fiiriyo, maxaad ku qurux badan tihiin? Waa nabaddaa haysataan, waa dowladnimada ayaa ku qurux badan tihiin. Haddaan maantay aan dowlad aana haysaneen, saan uma ekaa kulligiin, saan quruxdan ma lahadeen, soo maahan? Quruxdan ayaa ku laafiyotiin. Marka annaga quruxda aan ku haysano waddankan ayaan u rabnaa waddankeenii. Dadka badanaa way dhaheen, Soomaaliyana way og tahay, hooyadii Soomaaliya waa Puntland, soo maahan? Marka Puntland maanta haddaan helno one man one vote, Soomaaliya o dhan bay u fiican tahay, shacabka Soomaaliya ayay u fiican tahay, ma fahamtay? Annagu waxaan doonaynaa waddankeenna oo nabada, waxaan doonaynaa waddankeenii aan dalxiis ku tegi karno. Maxay ku dhacday ilaa hadda 30 sano ka badan dhibaatadii 30 sanona haysa ilaa hadda Soomaaliya way haysaa. Meesha keliya hadda oo quruxda oo la arki karo oo laga sheekeyn karo waa Puntland. Marka annagoo saasa maanta inay xabad ka dhacdo Garoowe waa wax la qaadan karo ma ahan. Marka anigu hadda waxaan leeyahay in laysku noqdo, in la furo hadalka, waxaan in wanaag iyo walaaltinimo in lagu dhameeyo. Saas ayay ila tahay inay mar dambe xabad ka dhicin dhulka Puntland, sababtoo ah muraayaddii Soomaaliya ayaan nahay, may fahantay? Puntland waa muraayaddii Soomaaliya. Marka muraayaddii Soomaaliya xabad haddii ka dhacdo, waa Soomaaliya oo jah wareertay. Ma waxaas miyaa la qaadan karaa? Waa maya. Marka waa inaan ilaalsano, waa in la ilaaliyo quruxdii Soomaaliya, waa in la ilaaliyo muraayaddii Soomaaliya. Markaan hadlayana waxaan u hadlayaa Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah Puntland Soomaaliya o dhan baa degan, ma fahantay? Qof walbo oo Soomaaliya Puntland oo nabad sito, Puntland way ku nool yihiin, soo maahan? Ma been baan sheegay? Ma been baan sheegay? Waa nabad, waa guri nabada. Marka waxaan maanta leeyahay walaalayaal, anigoo hadalkan idinku dheereen, waxaan leeyahay inaan ka shaqayno nabaddii dhulka, sababtoo ah nabad markay jirto markaasay wax dhashaan. Meel xabad ka dhacayso waa guri dunsan. Waan aragnay ilaa hadda Soomaaliya, Muqdisho oo madaxii maxaa la the capital of waddankeenii, Ilaahay nabad ha siiyo, laakiin annagana Puntland nabadeedii waa Muqdisho nabadeedii. Marka inaanoo ninku dheereen waxaan leeyahay walaalayaal, anigoo ninku dheereen waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, nabadda aan ka shaqayno, nabadda aan ka shaqayno, nin iyo naag, wiil nin iyo naag, kulligeen gacanta aan isqabsanno, hore aan u soconno. Puntland ha noolaato,